Oo kufsaday.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday. Mana isqabin?
Ma isqabin.
Wiilkani wuxuu inoo sheegay in hooyadii la kufsaday, weliba walaalkeed dhow oo la ilma adeera uu kufsaday sannado badan ka hor, sidaa daraaddeedna isagii uu ku calool galay.
Oo kufsaday.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday. Mana isqabin?
Ma isqabin.
Maxaa dhaca markaas?
Markuu kufsaday, qof dheer, qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo fikra ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhadhawaa kusoo baxay oo hooyo dhiig bixayso. Markaas waxaa la dhahay, war dhibkan ayaan kuu geystay. Ninkan guri kasii ordayo sii baxayaa la arkay, hebela ii geystay. Marka hooyo hooyadeed iyo aabaheed waxay isku jiraan guryaha meel dhow, wax weyn uma dhexeynin guryaha, hal laamile u dhexeeyey. Looma sheegin, waa laga qarshay ilaa ay ka gaaraysay waqtiga dhalitaanka dhowr beri marka.
Yaa qarinaya marka? Dadkii la joogtay?
Dadkii la joogtay, dad qaraabo dhow waay haddana.
Hooyada haddii ogaatay in uur ku soo baxay, kufsi loo geystay, maxay u sheegi weyse?
Ha sheegan alla warkan. Dadkaas xilligaas moogtaa xilli dowladii wax jira maahan oo qalkhilaaf dhex jiray awgeed. Markaasa hooyo inay hooyo usheeg ayay u sheegtay rabtay iyo awoowe. Waxaa la dhahay maadaama qaraabo leeyahay, dadka inay isdagaalaan lama rabo, dhiig daato, sidee looga qarshay. Waxaa gabadha lagu xaliyey in la daaweeyo oo laisku daro. Arrinta sidii laisku ogaaya balaanta ahayd in laisku daro labadooda, awoowe iyo ayeeyo laga qarshay. Marka 9 bilood noqotay, dhalitaankeeda maalmo kooban ka dhiman tahay, inta gacanta laga soo qabto loo keenay maama hadda waayeel oo jarto meelahaas oo.